Wabarakaatu. Salaan kadib, wasiirka, wasiiru dowlaha isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, agaasimaha guud, maareeyaha mashruuca, inta madaxa oo meesha fadhiso, sharikadaha isgaarsiinta, media, marti sharafta, waa salaamantihin. Salaan kadib, wax la sheegay inaan ku celceliyo ma rabo. Waxaa keliya on rabaa inaan ka sheekeeyo in horta marka ugu horeyso Ilaahay aan ugu mahad celino in uuna makaniyey dhulkan Soomaaliya la dhaho oo baddan dheer iska leh, in Ilaahay uuna makaniyey. Ilaaha mahad leh. Waa ogtihiin waxaa hadda socdo waa waxa ugu weyn oo laysku haysto waa bad. Baddaas haddii aanan lahaan lahayn, mashruucan ma imaadeen. Waxaa kaloo jiro oo aan rabaa inaan aada u xuso sharikadaha isgaarsiinta. Waxaa laga yaabaa in hadda dadka ama dibadaha ka yimid ama dadka aan ka warqabin in ay og yihiin oo leeyihiin sharikadaha isgaarsiinta waxaanay sameeyeen, kanay sameeyeen, laakiin qofka og oo goobjoog u ah meesha ay kasoo bilaabeen oo markay maalgelinta ku sameynayeen oo naftooda ay u hureen oo hantidooda ay u hureen oo waqtigooda ay u hureen, waxaan xasuustaa in meel yar oo ay marsiiyaan haddii ay rabaan dhibaataday ka mari jireen. Dadaa u dhintay, hanti badanaa uga baxday. Haddii sharikadaha isgaarsiinta aysan soo gaarsiin lahayn meesha hadda ay taagan tahay, mashruucan ma imaadeen. Waxa jacayl la inoo qabana ma aha ee waxaan haysano waayo oo baddii iyo sharikadahan meesha ay soo gaarsiiyeen. Waxaas waxaa loola baahan yahay marka inaan dhaqaalaysano oo aan dhowrano oo aan ku fara adayno, hadday ugu horeyso badda inaan difaacano. Sharikadahana waxa ilaa ay hadda ayay xataa dhiban yihiin, annakoo og in magaciisii dadka badankooda ay u haystaan inay arrimahoodu sahlan yihiin. Ma sahlana. Haddana howl adag ayaa dhiman. Annaka gobolka Koonfur Galbeed, maamul goboleedka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inta badan madaxweynaha ugu sarreeyo Mudan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, xukuumadda, baarlamaanka, intaba si gaar ah ayaan u tixgelinaa shirkadaha. Waxa cillada ay naga sheegana inta hadda aniga 2 sanaan joogay hal mar xataa isma qaban. Waxaa kaloo rabaa fursaddan anoo ka faa'iidaysanayo laba duruuf oo na soo martay sharikadaha isgaarsiinta doorka ay ka qaateen inaan uga mahad celiyo. Mid waxay ahayd abaarihii, shirkaduhu waana garab istaageen, wax weynayna la qabteen. Waxaa ku xigsada fatahaadihii, shirkaduhu waana garab istaageen. Marka doorka sharikadaha waa in oo muuqdaa oo ay yihiin principleska u sabab ah mashruucan inuu yimaado. Intaas waxaan ku diraynaa qodobka ugu dambeeyo nagala rabo oo annaka loola casuumay, oo ah doorka aan ku leenahay hirgelinta mashruucan. Waxaan ballan qaadaynaa intii tabarteenta karaankeenta, anoo ku hadlaya magaca xukuumadda Koonfur Galbeed, madaxweynaha iyo dadweynahaba, in inta tabar ayna gaarsiiso inaan ka qayb qaadano sidii uu ku fuli lahaa mashruucan oo aan garab istaagno haddii Ilaah yiraah. Madaxda ka soo shaqaysay oo ugu horeeya wasiir dowlaha, mashruuc iskama imaan, tartanaa jiray. Dowladda Itoobiya waa ku fashilantay, inaa ogtahay in kalema ogi xataa inay soo gaarsiisay heerkan. Dowladda Soomaaliya waa ku guulaysatay. Shirkan shir ka horreeya fogaan arag ah oo aan ka qayb galnay, gabadha ugu sarreysa waxay sheegtay Soomaaliya in ay ka soo baxday shuruudihii oo dhan, iyada laftirkeeda dad ka soo shaqeeyey inaan u mahad celino waayo doorkaas ay ka qaateen, oo ay ugu horeyso wasaaradda isgaarsiinta, wasaaradda maaliyadda, maamul goboleedyada, inta ka qayb qaadatay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xafladan quruxda badan leh, dadka soo abaabulana aaday u mahadsan yihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.